Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya, dagaal culus u dhexeeya maleeshiya beeleedyo wadadega gobolka Galgaduud ayaa ka soconaya deegaanka Liirabili Cadde oo ku yaala ama u dhexeeyaba inta u dhexeysa Dhabad iyo weliba Cadaado oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Dagaalkan ayaa goobjoogayaashu waxay sheegayeen in salku ku hayo isqaqabsi la xiriira dhanka dhulalka, taasoo ahaa mid maalmihii dambe soo taagneeday. Dagaalka ayaana bilowday subax waa xilliga hore ee salaada subax, ilaa iyo iminka wuxuu ka soconayaa gudaha gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in weli deegaanka Bali Cadde oo dagaalku ka soconaya, islamarkaana la xaqiijiyay inuu geeriyooday shan ruux oo kamid ah dhinacyadii dagaalamayo maleeshiyaadka hubka sita. Maamulka gobolka waa maamulka Galmudug weli ma aysan ka hadl dagaalka ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan uu kusoo aadayaa xili dagaal beeleedyo kale uu ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale dagaal beeleed wuxuu ka soconaya degmada Wanlaweyn Shabeellaha Hoose. Marka laisku daro guud ahaanba dagaalbeeleedyada ka soconaya Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo gobolka Galgaduud, inta ku dhimatay labadii isbuucii ugu dambeysay waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 190 ruux oo u badan maleeshiyaadka iyo weliba dad birimageeda ah, kuwaasoo ina aana qabiil loo dilay. Marka loo eegso dagaalada kasoo cusboonaaday gobolada dalka ayaa badi ah kuwa aanooyin qabiila. Dagaalka ka soconaya Bali Cadde una dhow degmada Cadaada ayaa ilaa hadda wax xala laga gaarin, mana jirto cid kala dhex gashay. Waxaana la sheegaya labada maleeshiya halkaasi ku dagaalamaya gurmidyo kala duwan ay ka helayaan Cadaada iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaana suurtagal ah haddii aan la kala dhex gelin maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya in khasaaruhu intaanu kasii bato. Qaar ka mid a xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray xubnaha ku shiraya magaalada Nairobi. Qaar ka mid isbedel doonka Jubbaland oo kasoo horjeestay Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis hordhaca lagu gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Waxaana heshiiskaas hordhaca la sheegay inay wada saxiixeen madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig oo dhammaantoodba saddexdaas xubnood halkaasi ku sugan. Wadahadalladan waxaa garwadan ka helay dowladda Kenya oo sheegtay inay isku keentay Axmed Madoobe iyo weliba xubnaha kale ee xilkan ku haystay. Cabdinuur Jaamac Joker oo kamid a xubnaha isbedel doonka kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyadan ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in Axmed Madoobe loo daayay xilkiisa madaxtinimo, islamarkaana xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale oo maamulka ku geedaaman. Axmed Madoobe ayaa weli soo dhisin golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay in xubnahan Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Xidigba ay qayb ka noqon karaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama Xidig iyo mudane ka tirsan baarlamaanka laga yaabo shakhsiyad isagoo wato in liiska golaha wasiirada lagu soo biiriyo. Waxaan maqalnay in xubnaha Nairobi ku jirsan ay gaareen heshiis, waan ku qanacnay haddii aanaan xubnaha isbedel doonka ku sugan Kismaayo, ayuu yidhi Joker warbaahinta la hadlin. Janaalkiina xulashada oo xiriir la sameeyey xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan ay ka bixiyaan heshiiskan iyo weliba waxyaabaha waa saddexda qof ay ku heshiiyeen. Horaantii bishii February ahayd xubnaha mucaaradka Jubbaland markii diyaarad military oo ay leedahay Kenya looga qaaday magaalada Kismaayo, waxaana xilligaasi wadahadallo Nairobi ka bilowday, inkastoo markii dambe la isku fahmi waayey. Ugu dambeyn Kenya ay ku guuleystay in markaan xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Waa hagaagi, qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ayaa ina soo socda oo ku saabsan Itoobiya oo Farmaajo ka caawinaysa arrinka la xiriira doorashada, laakiin aan ka hormariyo Fahad Yaasiin waxa uu diyaarinayaa qorsho halisku ah wariyaha Haaruun Macruuf. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah milkiilaha saddexaad ee dowladda federaalka ayaa diyaarinaya dacwad ka dhana wariyaha caanka ah Haaruun Macruuf oo fadhigiisu yahay magaalada Washington, caasimada wadanka Mareykanka. Fahad Yaasiin ayaa booliiska Interpol la kaashanaya sidii loo soo xiri lahaa wariyaha Haaruun Macruuf, oo warar aan helnay ay sheegeen in taliyaha hay-adda NISA uu qorsheynayo in Mareykanka uu gudbiyey galdacwadeed ka dhana wariyahan. Haaruun Macruuf oo kamid a wariyaasha VOA da ayaa lagu eedeeyay inuu gacanta kula jiro warbixin khatar ku ah amniga qaranka, loona baahan yahay in laga hortago. Wararka qaar ayaa sheegaya in wariyahan uu dhammaystiro xog ku aadan qaabka loo qorsheeyey dilka Allaha u naxariiso gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasimada Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, kaasoo sababay qarax ka dhacay xaruntiisa. Siyaasiyiin caan ah ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay arrintan NISA, waxaana la sheegay in NISA sababta ay ninkan u baarsanaysa ay tahay markii Haaruun Macruuf oo helay warbixin gaara oo ka dhan ah taliye Fahad.
Dowladda Itoobiyana Farmaajo waxay ka caawinaysaa sidii dib ugu soo noqon lahaa doorashada 2020, 2021, maadaama waqtiga dowladdu gabaabsi uu marayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Itoobiya kala shaqeynaya sidii muddo kororsi ay u sameyn lahayd, taas oo ay tahay faragelin kala horleh xubnaha mucaaradkan ay kasoo horjeesan doonaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in dowladda federaalka ay ku marmarsiyoto la tacaalidda cudurka COVID-19 in dib loo dhigo doorashada dalka lagu madalsanaa 2020, 2021. Ilaa ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa janaalkiina xulashada waxay u sheegay in madaxweyne Farmaajo natiijo wanaagsan uu la leeyahay ballanqaad inuu ka heshay Itoobiya oo ah inay ka caawin karaan muddo kororsi xukuumadiisa ah in waqti dheeraad ay ku darsto, taasoo ay ciwaan ugu dhigi doonaan la tacaalida COVID-19. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa dowladda ugu digay qorshaha ay damacsan tahay in dib loo dhigo waqtigii doorashada. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wada jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in khatar amni ay ka dhalan karto waa haddii qorshaha dowladda ay wado ee dib u dhigista arrintan wixii ka yimaadana uu sheegay inay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena ku jirayaan eegi doona, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa la adkeeyey, waxaana soo baxaya macluumaadyo ku geedaaman oo ah in madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in halkaas uu ku wajahan yahay. Sida wararkan kelina sheegaya, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta oo Axada la filaya inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Muddooyinkii dambe Gaalkacyo waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, kaas oo ku qatamo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doortay Galmudug ayaa maalmihii dambe waday dadaalo ku saabsan sidii siyaasiyiinta Galmudug ay ku kala fogaaday siyaasadda la isku keeni lahaa. Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmi doona madaxweynaha la doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo dhammaystiro qorshaha heshiiska, xalan laga gaaro khilaafka Galmudug. Haddaba daawadayaal, wararka Galmudug intaanan ka bixin, madaxweyne Qoorqoor wuxuu amar ku bixiyey in la xiro xuduudaha maamulkiisa uu la wadaago wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay sida maamulkiisa uu diyaargaroobay ka hortegidda cudurka COVID-19, isagoo soo saaray amaro lagu joojinayo qaadka kuna taliyey in la yareeyo isku socodka dadweynaha. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegaya in xukuumaddiisa ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadinta bulshada, sidaa darteedna dadka reer Galmudug laga doonayo in sidooda ay u dhaqangeliyaan go-aamada kasoo baxay maamulka ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19. Waxaan faraynaa saraakiisha ammaanka Galmudug in ay xiraan xuduudaha ayna xuduudaha la wadaan Itoobiya. Waxaan sidoo kale joojinay qaadka, mana aqbalayno in hubinta caafimaad la-aan dalka lasoo galo, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sidoo kale bulshada reer Galmudug ka dalbaday inay yareeyaan isku socodka, islamarkaana u diyaargaroobaan sidii ay isku karantiiri lahaayeen laguna hortagi lahaa viruskan faafa ee bulshada dhexgelaya. Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay fagaaro ku yaala magaalada Guriceel lagu gubay qaad badan oo laga keenay dalka Itoobiya, kaas oo laga soo gudbiyey xadka dhulka ee gobolka uu la wadaago Itoobiya. Galmudug ayaa ka mid ah gobolada aanan maalmihii lasoo dhaafay qaad aan la geynin, iyadoo xusid mudan tahay in gaadiidka xamuulka ka yimaada wadanka Itoobiya qaadka lagu geeyo halkaasi. Haddaba daawadaal, dhanka kale aan eega, Somaliland hal arrin darteed ayay ugu gacan seertay Itoobiya oo ah qaadka ka yimaada halkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si cad u sheegtay in sababaha ay u joojin la-da qaadka deegaanadeeda kaga yimaada wadanka Itoobiya laga diwaan geliyay kiisas badan oo la xiriira cudurka COVID-19, islamarkaana ay la daaladhacayeen cudurka faafa ee dunida hadda khatarta ku haya. Somaliland ayaa sheegtay in xukuumadooda aysan ilaa hadda aysan wax ka qaban karin qaadka badan ee kasoo galaya xuduudda Itoobiya, sidaa darteedna lagu iibiyo guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Somaliland Maxamed Kaahin ayaa ku doodaya in xukuumadda Muuse Biixi aysan lahayn awood dhaqaale oo dadkan ay ugu dhiirigeliso joojinta qaadka. Haddii uu sheegay la joojiyey qaadkan, uu sheegay inay imaan karto dhaqaaleyari soo wajahda dadka ka ganacsadaan, inkastoo uu xusay inuu tilmaamay in caafimaadku ay ka muhiimsan tahay, laakiin haddana loo fiirinayo awoodda dhanka dhaqaalaha ee maamulkooda. Wasiirka waxuu sidoo kale uu sheegay in qaadku yahay badeecada ugu badan ee maalinlaha ay usoo gashay Somaliland, islamarkaana dad badan ay ka ganacsadaan, lacagna ay ka sameeyaan, kuwaas oo sheegay inuu ku maarayaan noloshooda.
Maadaama ay shaqo la-aantu ay nagu badan tahay, ganacsatadeena ay yihiin kuwa ugu badan qaadka ka ganacsadaan, sidaa darteed ayaan u joojin weynay, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Kaahin. Somaliland ayaa maalin walba deegaanadeeda waxaa soo gala qaad, kuwaasoo ka yimaada wadanka Itoobiya. Badise qaadka ka yimaada Itoobiya ayaa ah mid laiska dhaafay guud ahaan Soomaaliya marka loo eego, maadaama laga baqayo viruska COVID-19 inuu soo gaaro dalka.